Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama, wabacd. Waa darsigeennii saddexaad oo ka mida duruus ramadaaniya, gaar ahaan aan uga hadlanay kitaabu sawmi oo ka mid ahaa kitaabka la yidhaahdo Mukhtasar Asaxiix Albukhaari. Baabu saa'imi yusbixu junuban ayuu nooga bilaamayaa darsigeennan saddexaadi. Qofka soomaya hadduu waaberiisto, yacni qoraxdii u soo baxdo ama yacni salaaddii subax u dhalato asagoo janaabo qaba oo qubays waajiba lagu leeyahay, yacni ninkiibaa xaaskiisii u tegay ama si kalaa hawsha ugu dhacday ama xaaskiibaa hawsha ku dhacday, janaabiya maaragtay haddii Alla kuuran yahay waxaa ku dhacday arrintaasi, salaaddii subax baa sida isagoo dhalatay oo imaatay, soomkiisii qofkaasi ma u jiraa mase waa ka jabay ayuu ka hadlaya. Can Caaishata radia allaahu canha wa Ummi Salamata radia allaahu canha anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yudrikuhu alfajru ayaa soo haleeli jiray, salaada subax ayaa soo gaari jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam junubun janaabo qaba, min ahlihi ehelkiisa ka janaabo qaba, huma yakhtasilu waa qubaysanayaa markaa ka bacdi, wayasuumu markaasuu soomayaa. Riwaayad kale min gayri ixtilaamin, yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa salaaddii subax wakhtigeedii gaaray isagoo janaabo qaba, oo markii soomkii bilaabmaya weeye, qofka soomka u bilaabmayo janaabuu qabay calayhi salaatu wasalaam. Janaabadaa kama imaan riyo iyo wax kale ee xaaskiisii iyo reerkiisiibuu u tegey. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimaha kale waa laga ilaaliyey oo dadka kale ee shayaadiintaasi ku ciyaaraan. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo janaabo qaba ayaa maaragtay fajrigii soo gaaraya, soomkiisina kama jabin. Walidaalika intuu qubaystay waxay tiri wuu soomayaa. Marka macnaheed waxa weeye soomkii qofkaasi kama jabin oo u jiraa. Xoogaa Abu Hureyra waagii dambe dhihi jiray waa ka jabay soomna ooma jiro, laakiin markii xadiiskan loo sheegay oo xaasaska rasuulka xadiiskan uu ka soo gaaray, arrintii waa ka noqday, radia allaahu canhum jamiican. Marka qofka Ilaahay waa u banneeyey inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu haddii Alle kuu run yahay jimaacii galmadii sameeye, ee xaaskiisii u tago, reerkiisii u tago, waa u bannaan tahay ilaa la gaarayo salaada subax, yacni haddii Alle kuu run yahay waqtigeedii. Markaasi howlahaasoo dhan waa istaagayaan, xaaraan bay noqonayaan. Haddii ninkii asagoo xaaskiisii u galmoonaya la addimo oo yacni salaaddii subax la addimo adinkii dambe, muxuu samaynayaa? Wuu istaajinaya, halkaasuu ku joojinaya baasha. Soomkiisina markaas waa u bilaabmay waana u jiraa. Laakiin baasha hadduu sii macaansado sii wado, markaasi waa soomkiisina waa jabay, kafaaradii halista ahayd ee xadiiska noo soo socda uu tilmaamay ayaa ku waajib noqonaysa. Marka laakiin wuu joojinayaa oo wuu istaajinayaa soomkiisii hadduu doonayo inuu u jiro, kafaaradaasna uu ka cararayo. Mar hadduu istaajinaya dee waa amarkii waa qaatay oo waqtigiis baa la joogaa la xaaraam yeela arrintaas, waana biitifaaqi alculamaa. Laakiin hadduu sii wado, uu sii wado, uu sii wado, uu ka foqi waayo, markaasi waa xadiiska Abu Hureyra soo socda ayaa hawshiisa ka hadlay. Baabulmubaasharati lisaa'imi, qofka sooman, yacni ninka sooman inuu xaaskiisii dhunkado oo yani haddii Alla kuuran yahay taabto ayuu ka hadlayaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkada wa yubaashiru. Mubaasharana waxaa loo jeedaa galmadii waxaan ahayn baa laga wadaa. Xaaskiisu yacni haddii Alla dhunkan jiro taataaban jiray. Wa huwa Nebi Maxamedoo saa'imun sooman calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulkuna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam amlakakum midka idinkuga hanan og oo bimacnaa ka adag liirbihi xubinkiisa taranka ama xaajadiisa iyo dantiisa ka adag. Sidaa darteed riwaayadda ee Imaamu Maalik uu wariyey waxay tidhi oo hadda adinka kiineebaa arrintaasi hanan karaa. Marka macnaheedu waxa weeye qofkii iscelin karana xaaskiisa waa dhukan karaa maalinta hadduu sooman yahay. Qofkii hawshaasi halkaa ka cabsanaya wax ka soo gaaraanna haddee xawla alximaa inuu maaragtay maanta o dhan ka daba wareegay shubhadaas lama ogola, waa inuu ka fogaadaa. Walidaalika dhallinyarada oo kale iyo waa inay maalintaasi ka fogaadaan, yacni inay haweeneyda taataabtaan ama yacni ay dhunkadaan xaaskooda waa kuwii xaas qabee. Maxaa yeelay in dareenka intuu ka tambato uu ishilmaabaa macquula, hadhowna arrin ku adkaan doonta ama yacni ku culaysa uu dusha saaran doono oo kafaarada Imaan doonta ah. Marka horeba ka agfogow. Haweeneydan waxaa waajib ku ah markaasi maalintaasi inaysan isqurxin oo aysan samayn wax ninkeeda u soo jiidi karaa iyagoo sooman maalintaasi, oo aysan dee ficilkaasi u horkicin. Marka qofka iyo sida uu maaragtay iskaga adagyaha naftiisa uga adagyaha uu kalsoon yahay ku xiran tahay masaladan. Laakiin rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuu samayn jiray arrintaasi, xaaskiisu dhunkan jiray, taataaban jiray isagoo sooman. Laakiin haddii Alla kuuraya hawshaa uu ka adkaa naftiisa oo yacni ma samaynayo galmadii iyo waxa la midka ah. Wayubaashir marka waxay u jeedaa hayr aljimaac, jimaaci waxaan ahayn, gaar ahaan inuu ka sii fogaado ninka ay shahawadiisu kacsan tahay oo yacni haddii Alla kuuraya sarrayso, aad bay u fiican tahayoo way u wanaagsan tahay. Habeenkii baaba Ilaahay fasaxaye, maalintaa yartaa 12-kaa saac ama ka yarba iyo wixii la midkaaba, haddii Alla kuuraya miyuu ka maarmi waaye, wax badan bay wada joogeen. Walidaalika la yidhahdaa yacni haddii Alla kuuraya aroosku ma fiicna Ramadaanka dhexdiisa, sababtoo ah labadii qof waa laba qof oo isku cusub, isu baahan waqti kasta inay hadlaan oo ciyaaraan. Marka maalintiina bahashu waa xaniban tahay hawshaas. Marka waxaa la yidhahdaa markii ay Ramadaanku baxo, gaar ahaan bisha Shawaal, ayaa guurka iyo aqalgalku ku fiican yahay. Gaar ahaan bisha Shawaalo waa la ammaanayba, axaadiis baa ku imaatay guurka bishaa la sameeyey, meherka bishaa dhacaa. Baabu saa'imi, qofka sooman, idaa akala hadduu wax cuno, aw shariba ama wax cabo, naasiyan isagoo ishilmaamo is-ilowsan, soonkiisii maxaa u tala ah? Yacni qofku waa soomanaa, cuntuuba iska cunayba goor maalintii ah, cabitaan iyo biyo iyo iska cabayba, ismana oga, wuu ishilmaamay oo oonkii hashuuntu ka tambatay, soonkiiba wuu hilmaamayba isagoo biyihii cabbaya ama uu cabo oo ka dhergayba cuntadii ayuu isu soo xasuustay inuu soomanaa. Soomkiisii kaas xagee ku dambeeya? Can Abi Hureyra can Nabiy calayhi salaatu wasalaam qaala: idaa nasiya hadduu hilmaamo qofkiin oo fa akala wax cuno, yacni wuxuu ishilmaamay inuu soomanaa ayuu ishilmaamay, oo wa shariba uu cabo, falyutima sawmo, soomkiisaa sii wato, kama jabine. Fa innamaa atcamahu Allah, Ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu waraabiyey. Marka qofkii hadduu ishilmaamo, ishilmaan hadalkuma jiree, soomkiisii wuu sii wadanaya, waa u jiraa. Amaa biyahaya cuntadaa uu cunay Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala siiyey. Ilaahayna mu'miniintu waxay ka baryeen waxaa hilmaan oga dhaca ama gaf oga dhaca inuu cafiyo, Ilaahayna waa ka ballanqaaday tabaaraka wa tacaala. Marka idaa nasiya hadduu ishilmaamo wey qofkii soomanaa, soomkiisii iloobo oo cunto iyo cabitaan iska cuno, soomkiisa haas ka sii wato, intaasi uu cunay Ilaahay baa waraabiyo cuntadaa siiyey. Alimaamu Alkhataabi wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh, hilmaanku waa daruuri, waa wax bini'aadanka yacni la xiriira ousan ka fakan karin bini'aadanka hilmaanku. Wuxuu leeyahay afcaasha daruuriga ah waa midaan loo tiirinayn xukunka dhexdiisa marka la fiiriyo faacilkeedii oo loo qaban mayuu leeyahay, leanna waa afcaal mar kasta la xiriirta qofkana, markaasi xukun ahaan shaygaasi looma celin karo oon looma ciqaabi karo. Xadiiskani wuxuu radinayaa Imaamu Maalik oo asaguu yidhi soomku waa jabayaa. Wuxuu yidhi qofka sooman hadduu cuntadii si hilmaana u cuno ama biyihii si hilmaana uu u cabo, soomkiisii waa ka jabay, inuu soo qalleeyo maalintaasaana waajib ku ah buu yidhi. Marka xadiiskaana radinaya oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam soomkiisa kaba jabina, ha sii wato. Marka waxaa lagu xambaarayaa xadiiskan ayaan gaarin caleyhi raxmatullaahi raxmatan waasica. Cabitaan iyo cunto oo keliyana gooni kuma ahan, galmadiina way soo gelaysaa. Oo xadiis kalea lafdi kale wuxuu ku soo arooray qofkii sameeya wax waxyaalaha qofka soomka ka afuriya ka mid ah, galmadaa markaa soo gelaysa, isagoo hilmaan sidaa u samaynaya soomkiisi waa u jira. Marka qofkii ninka ahaa yacni haweeneydiisii ayuu arkay mandhaasi isu qurxisay, waana midda haddaan sheegayno inay isqurxiso maalintaasi ma fiicna, oo ninkeeda iyo ayadaba soomka iska fasaadiya ma fiicna, wax yacni ka fasaadinaya inay sababto. Marka mandhaa wuu bogay ama shahwadii baa ka tanbadatay, haweeneydiiba ku dhacay isagoo ishilmaamay, gooruu hawsha ku jira ama u bogay ayuu wuxuu isa soo xasuustay inuu soomanaa, soomkiisi waa u jiraa, hilmaan hadal kuma jira markaas. Marka wax kastoo wax afuriya oo qofka soomka ka jabin karaa hadduu si hilmaana u sameeyo soomkiisi waa u jiraa. Baabu idaa jaamaca fii ramadaana walam yakun lahu shay-un fatusaddiqa calayhi falyukafir. Qofkiibaa ramadaankii maalintii gudaheedii xaaskiisii u tegay u galmooday, Kafaaradii wixii ku waajib noqdayna wuu kari waayey, isagii baa lagu sadaqaysta, sadaqa yacni la siiyey, sadaqadaasi ha ku kafaaro guto wey markaas. Wa canhu can Abi Hureyra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa xilli iyo waqti naxnu annagu saxaabadaa juluusun aan farfadhino cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam aan farfadhino, waana waqtigii waqtiyadooda ugu macaanaa ugu qaalisanaa weeye markay rasuulka Ilaahay la fadhiyaan ee ridwaanullaahi calayhim. Goor iyo waqti aan la fadhinay nebiga calayhi salaatu wasalaam, id jaa'ahu waxaa u imaaday rajulu, nin baa u imaaday. Ninkaasi magaciisa wax xukuna oo nooga xirani ma jirto. Qaar waxay dhaheen Salamaa la yidhahdaa ibnu Sakhr, qaarna waxay dhaheen Salmaan ibnu Sakhr baa la yidhahdaa, qaar waxay dhaheen waa nin kale oo reer baadiye ah. Sidaasaana yacni xadiiska ku haboon lagu fasiro nin reer baadiye ayuu ahaa. Calaa kulli xaal ninkuu doona ha noqdee, ninkaasi ayaa imaaday. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, halagtu, waan halaagsamay. Xadiiska qayba ka mid waxaa ku imaatay halagtu wa ahlagtu, waan halaagsamay anna waxbaan halaagay. Qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma laka, maxaa kugu dhacay oo maxaa ku halaagay qof yahow? Riwaayad kale: wayxaka, war halaagaadee xaaladaadu waa maxay, maxaa kugu dhacay? Yacni ma aladii ahlakaka, riwaayadda Imaam Axmed wariyey, maxaa ku halaagay wey? Qaala wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay oo u galmooday calaa imra'atii, xaaskaygii. Oo xaaskaada haddaad u galmooto u tagtid ma dembi baa? Waaba qabtaaye. Haa, mar ay dembi tahay buu sameeyey. Fii Ramadaana wey, Ramadaan gudihiis waay, yacni maalin anoo soomanba xaaskaygii u galmooday buu leeyahay. Oo qofku inuu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan mar ay dembi aysa ahayn sooma jirto? Haa, hadduu qofku musaafir yahay wax la midkaa, laakiin kan waan soomanya asaga wuxuu ku yidhi wa ana saa'imun, anoo sooman wey. Yacni waqactu calaa imra'atii fii Ramadaana wa ana saa'imun, islaantaydii baan u galmooday buu yidhi anoo sooman Ramadaan maalin duhurkii ah, waa halaagsamay markaas. Marka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ay xataa ficilkaasi dad qaarkood la yar ay halaagga ugu tiranayaan waa adiga arka. Karaamaday lahaayeen bay tusaysaa, macaasida iyo dembiyadu intay la ekaayeen agtooda, siday u weynaayeen oo yacni u karaahaysanayeen u nacayeen ayay tilmaamaysaa. Marka baab kasta haddaad saxaabada ka fiirisid way ku horreeyaan. Marka xaaskaa uu maalintaa u tegay dhinac haddii laga fiiriya waa wax weyn, laakiin dhinac haddii laga fiiriyana waa wax yar, ba wuxuu ku tirinayaa halaag. Fa kayfa macaasida tan ka sii waaweyn? Nasalu llaha alcaafiyata waasalaama. Fa qaala rasuulullaahi baa yidhi calayhi salaatu wassalaam: hal tajidu, ma karaysaa oo ma awooddaa raqabatan, addoon ama addoon tuctiquhaa aad xoraysid, addoon aad xoraysid ma haysaa? Qaala laa, ma hayo. Riwaayad kale waxaa ku imaatay luquntayda iyo naftayda mooyaane wax kaloo aan awoodo hanto aan leeyahay ma jirto. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, su'aal labaad buu ku celiyey: fa hal tastadiicu, ma awoodda oo ma kari kartaa an tasuuma, inaad soomtid shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni isku xigoo aysan waxba u dhaxayn? Qaala laa buu yidhi, maya, taasna ma awoodo. Oo riwaayad kale waxaa ku imaatay oo rasuulka Ilaahay ow calayhi salaatu wasalaam, markaan hawshaan samaynayey sooma soomanayn, marka soom yaa idifaacay masana waan ku dhicine oo kale, macnaha riwaayad laga fahmayo ayuu yidhi. Marka soomka labada bilood oo isku xiga ma awoodo. Qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal saddexaad uu ku celiyey, wuxuu ku yidhi: fahal tajidu, ma helaysaa oo ma awoodda oo ma kari kartaa itcaama 60 miskiina, 60 masaakiin ah oo fuqaraa inaad wax siisid? Qaala laa buu yidhi, wax aan haysta ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hureyra: fa makatha, wuu iska fadhiistay cinda annabiy, nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisuu iska fadhiistay. Fa bayna waqti naxnu annagu calaa daalika, sidaasi aan u farfadhinno, asagiina halka uu fadhiyo, nebigiina uu fadhiyo calayhi salaatu wasalaam, utiya annabiyu, waxaa loo keenay bicaraqin baa loo keenay, yacni dembiil iyo weel baa loo keenay, fiihaa tamrun ay timiri ku jirto. Walcaraqu ereygaasna waxaa weeye almigtalu, waa dembiisha iyo weelka sidada leh ee yacni gantala wax lagu qaato oo alaabta lagu qaato. Timir weelkaa ku jirtaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna saa'ilu, warkii su'aalahay weydiinaya away ee ku haya waa halaagsamay? Fa qaala ninkii intuu soo booday wuxuu yidhi: ana, yacni haa ana, waa ikanaa rasuulka Ilaahayow.
Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khud qaado, haadaa weelkan timirta ku jirta qaado, fatasaddaq bihi sadaqayso oo intaasi kafaaro guud ka dhigo. Marka baabka maxalushaahidkiisu waa intaas, baabu idaa jaamaca fii ramadaana walam yakun lahu shayun fatusaddiqa calayhi falyukafir. Fa qaala arajulu, ninkii wuxuu ku yidhi, lahu linabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka ilaahayow, calaa afqara minii yaa rasuula allah, qof iga faqiirsan miyaa jiraba? Yaan ku sadaqaystaa oo iga faqiirsanba? Anaaba adduunka ugu faqiirsane. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa bayna laabatayhaa, magaalada Madiina dhexdeeda kuma noola, yacni yuriidu alxaratayn, labada shiilo madow ee magaalada Madiina geesaha ka xiga, yacni Madiina ayuu u jeedaaye, magaalada Madiina kuma noola ahlu beytin, xaafad kuma noola oo afqaru min ahli beyti, xaafadayda ka faqiirsan. Marka anaaba u baahane, macnaha magaalada Madiina qof iga faqiirsan ama qoyskayga qoys ka faqiirsan oo ku nool ma jiro, marka yaan ku sadaqaystaa? Fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waa qoslay calayhi salaatu wasalaam, xataa badad, ilaa ay soo muuqatay, anyaabuhu, micyihiisii iyo foolashiisii, ilkihiisi ilaa ay muuqdeen ayuu qoslay. Sababtoo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan qosolkiisa dhoolla caddayn buu ahaa. Marka saasuu hadda ka cabiray in ay micyihiisii ilkihii soo muuqdeen ayuu qoslay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaani ku qosli mayo, yacni ku hiiran mayo, ee wuxuu la qoslay bini-aadanka dabcigiisa. Ninkaani markii hore wuxuu imaaday isagoo ku haya waa halaagsamay, waa halaagsamay, oo cabaadayo oo wax badbaadiya u baahan ayuu imaaday. Dembiishii mirihii ku jiray oo yacni timirta ahaa ee layidhi sadaqayso baa markii dambena hunguri ka galay. Marka bini-aadanku si isu bedelaya ma aragtido. Markii dhaweytay in la badbaadiyuu rabay oo halagtu buu ku hayo, waa cabaadayay. Haddana wuxuu leeyahay xoolahan anaa u baahanba. Sidaasuu ugu qoslay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bini-aadanka dabcigiisa ayuu ku qoslay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Uma qaala, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, atcimhu ahlaka, orod marka reerkaada sii weeye. Fattaqullaha ma stadactum weeye, orod reerkaada sii. Marka xadiiskaani axkaam badan buu tilmaamay oo masaladaas iyo masaa'il kale la xiriirta, ilaa ay culummada qaarkood ay xadiiskaani keligiis kitaab ka qoreen oo ay uga hadlayaan inta xukun uu tilmaamay. Qaar waxay gaarsiiyeen 500 oo xukun ayaa laga qaadanaya oo faa'iido xadiiskan, qaar 400, nin walba tabartiisa. Qaarna duruqdiisa iyo asaanidiisa ay ururiyeen, sida Xaafid Ibni Xajar oo kale ee risaalo ama kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Annaadir waassaamic fii turuqi xadiidi mujaamici Ramadaan iyo wax la midka, yacni ciwaanka noocaas iyo wax ku dhow ayaan moodayay inuu lahaa, yacni duruqdiisuu kaga hadlayay iyo asaaniiddiisa iyo wuxuu ku imaaday, jidadkuu ku imaaday xadiiskaas. Marka xadiis qiimo badan weeyo, axkaam badan ka hadlay. Marka wuxuu ka hadlay kafaaratul cudmaa wax la yidhaahdo, oo waa ninka xaaskiisa u taga maalin duhur asagoo sooman. Saddex arrimood mid ka mida ayuu samaynayaa oo kala hormaris ah, yacni istikhyaar ma lahanoo saddexdaasi midkuu doono qaadan mayo. Kan hadduu awoodi waayo, kan kaleo ku xiga ayuu u gudbayaa, saas iskugu xigaan. Marka ugu horraysaba, addoon ma xorayn kartaa? Maya wey, hadda lamaba helaba. Taas haddaa awoodi weyday, 2 bilood oo isku xigta oo maalin xataa isa u dhaxayn ma soomi kartaa? Dabcan haddii xanuun iyo waxyaala lamida qof ku imaada, taasi waa ka baxsan tahay, laakiin iskii inuu u kala jaro ayaan la ogolayn. 2 bilood oo isku xigta. Marka labadan bilood ee isku xigta uu soomaya, waxaa kaloo la wadaaga qofka xaaskiisa yidhaahda hooyaday oo kale iga tahay, kafaarada ka imaanaysa isaga laftirkiisa waa 2 bilood oo isku xigta. Kadaalika qofka dila qof si khalada u dila, kafaarada ka imaanaysa 2 bilood oo isku xigaa ka mid ahayd. Sababtaa hawl adag buu qofkaas sameeyey oo halis ah, marka kafaara iyo ganaax weyn waa inuu dul fuulaa. Haddii labada bilood uu soomi kari waayo, uusa awoodin, 60 masaakiin ayuu quudinayaa oo siinayaa wax ku filan oo cunto ah. Hadduuba saddexdaba waaye ka warrama, oo waxba ma awooduu yidhiba, sida ninkanoo kale, kafaaradii ma lagu leeyahay oo ma waxaa la leeyahay waaga aad heshid iska bixi, mase waxaa la leeyahay iska tag, waxba laguma lahane? Xadiiskan daahirkiisa wuxuu noo tilmaamayaa inaan waxba lagu lahayn, le'anna ma awoodo. Ilaahayna wuxuu yidhi laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahayna nafta Dul saaro wax yacni tabarteeda ka baxsan. Marka ninkaani waxba ma awoodo, qofkaani wax uu awoodo ma jiro, haddee waxa uu maaragtay loo raacanaya ma jirto markaas. Bal hadda waa annaga xadiiska ka aragna, asagii baa wax la siiyeyba. Hadduu kafaaradii qayb ka mida hela ka warrama, 60 masaakiin quudi baa layidhi. Hadduu 30 helo ama 20 helo, waxoodii waa bixinaya markaas, oo waa fattaqullaha ma stadactum, idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum waay. Intaas waa awooda oo kala imaaneen qofkaas. Kafaarada marka waxaa la socota maalintiina wuu soo qallaynayaa. Waxaa meesha ku jirta kafaaradan haweenaydiina ma laga rabaa, ninkana ma laga rabaa? Hadda ninkii ayaa xadiisku noo sheegay in laga rabo, haweenaydana ma ku jirtaa? Meeshaasi xoogaa culimmadu isku khilaafeenoo qaar waxay dhaheen haweenaydii waa laga rabaa iyadana kafaaradaas hadday raalli ku ahayd. Hase haatee hadduu khasbay markaasi dee wax lagu khasbay weeyo, Ilaahay yacni ooma qabsanayo ayay dhaheen qaarkood. Qaarna waxay dhaheen laguma lahan haweenayda kafaaro, waxna xorayn mayso, 2 biloodna soomi mayso, masaakiinna quudin mayso, asagaa waxaa laga rabaa, ayada wax lagu leeyahay oo kafaaraa ma jirto. Ama raalliha ku ahayd galmadaas ama ha khasbo, waa isku mid bay dhaheen. Sababta waxaa weeye bay leeyihiin, haddii haweeneyda wax lagu yeelan lahaa nebigu wuu caddayn lahaa calayhi salaatu wassalaam, oo wuxuu dhihi lahaa orod islaantana u sheeg, ayaduna intaasoo kafaara ha bixiso buu dhihi lahaa. Maxaa yeele qaacidadu waxa weeye xilliga loo baahan yahay shayga in la caddeeyo oo la faahfaahiyo, xilliga loo baahan yahay in dib looga dhigo kuma bannaana fii xaqi nebiyi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam shayga markii loo baahan yahay kala dhigdhigiisa iyo caddayntiisa wuu caddeeyaa. Hadduu shaygan ka aamuso macnaheedu waxa weeye meeshaani waxba kuma jiraan. Idan ninkiibuu yani kafaarada ma haysaa, haweeneyda maba soo qaadinba. Marka hadduusa haweeneyda soo qaadin bay leeyihiin, waxaa meeshaa ka caddaatay haweeneyda inaan waxba lagu lahayn, ama raalli ha ahaato oo markaasi hawsha iyaduna hala wadaagto oo raalliha ku ahayd, oo hadday rabto ayadoo ha u kasabto, yani ha u sababto ama ha khasbo, waa isku mid bay leeyihiin. Sidaana waxaa ku tegey culimo badan, Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah. Waa sida uu Imaamu Shaafici uu ku tegey. Sidaasaana moodaa xadiiska daahirkiisa inay u dhowdahay oo haweeneyda inaan waxba lagu lahayn, asaga unbaa kafaarada laga rabaa. Baabulxijaamati waalqay'u lissaa'imi, qofka sooman inuu istoobo oo dhiig iska bixiyo ama matag uu ka imaado ayuu ka hadlayaa xadiiskani iyo baabkan. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama, waa istoobay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa muxrimun, asagoo muxrimaho, yacni xaj xiran. Waxtajama, waa istoobay, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Qofka haddii matagga uu ka imaado xanuun dartiina uga imaado, asagana uusan iska keenin, markaasi soomkiisii ma jabayo oo waa u jiraa. Maxaa yeelay awood uma lahayn mataggaa inuu celiyo. Ama hadduu matagga si kasta asagu iskaga keeno, markaasi soomkiisi waa jabaya. Midda kale weeye, istoobiddu waa dhiiggan layska soo saaro oo caafimaadka laga raadiyo. Arrin kastoo tan la midaana xukunkaa qaadanaysa, oo qofkii inuu dhiig iska qaado isagoo dhakhtarka isbaaraya waa la mid. Marka irbad xataa in lagu duro markii oo xanuunkii laga helo, malaria laga helay, irbadihii malaria loo qoray isagoo sooman, hadda ha lagugu dhuftaa layidhi isagoo sooman, laa mushkila, dhib ma laha, waa lagu dhufan karaa. Marka istoobidda oo istoobaya wixii la midka ah iyo qofka dhiigga laga qaadaya, dheecaanka laga qaadaya si maaragtay caafimaadkiisa loo baaro isagoo sooman, soomkiisii wax yeeli mayaan. Waxaana noo caddeeyey xadiiskaasi Cabdullahi bni Cabbaas ee Bukhaari u wariyey ee noo tilmaamaya nebigu inuu istoobay oo dhiigga iska soo saaray isagoo sooman. Jumhuur ahlilcilmina sidaasay ku tageen, oo ay ka mid yihiin saddexda a'immo, Abuu Xaniifa, Maalik, Shaafici, sidaasay qabaanoo inaysa maaragtay waxba yeelayn ayay qabaan. Axmed baa yidhi soomkiisii waa ka jabayaa, oo riwaayadan ayay xoogaa dureen oo wax ka sheegeen oo ay dhaheen sanadkeeda waxbaa ku jira. Marka isaga keliya xataa ma ahna, xufaad waaweyn ayaa xadiiskani lafdigaasi ah waxtajama huwa saa'imun yidhi waa shaad. Waxaa ka mid ah Axmed ibni Xambal, Cali ibni Madini, Yaxya ibnu Maciin, Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Abu Xaatim. Waxay dhaheen lafdigan wahuwa saa'imun ah maxfuudo ma ah, lafdigan ma ah, ereygaasi maxfuudo maaha.
Bal nin baa wuxuu leeyahay Axmed ibn Xambal baan waxaan weydiiyey xadiiskan ayaan weydiiyey. Marka wuxuu leeyahay laysa fiihi lisaa'im, isagoo sooman nebigu inuu istoobay kuma jirto buu leeyahay oo waa shaad. Ee waxa weeye innamaa huwa muxrimun, isagoo muxrimu istoobay baa laga wadaa buu leeyahay. Laakiin sida saxdaa culimo badanoo yacni ay sugeenna ah inuu xadiisku sugan yahay oo saxiix yahay weeye. Waxaana arrintaasi kaagaba filanba inuu Saxiixulbukhaari ku qoran yahay ayaa kaaga filanba, oo caalimkaasi uu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa ee ugu saxiixsan kitaab iyo kutub la qoraba. Marka istoobitaankaasi wixii la midka ah soomkii ka jebin mayo qofka. Jumhuurul culamaa siday qabaanna weeye, afarta madhab markii Imaamu Axmed laga reeba ay qabaan weeye. Marka dhib kuma jiro wey. Laakiin qofka is-ilaalin iyo khilaafka bixid uu iskaga dayn karaayo, wuu iska dhaafi karaa suu khilaafka uga baxo, leanna dad baa dhahaya ama culumaa dhahaysa soomkiisi waa jabay. Marka khilaafka maxaa ku gelinaya meel bannaanka ah daaq, inkastoo de khilaaf kasta uusan muctabar ahayn. Khilaafka ijtihaadka ku dhisan unbaa maa inta badan ictibaarka leh, laakiin hadduu nas khilaafo khilaafkaasi la ictibaarin mayo. Gafara allaahu lahum baa leena. Baabu sawmi fi safari waliftaar, qofku inuu soomka ku afuro ama uu ku soomo labadaba. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la soconnay, fii safarin, safar dhexdiis baanu la soconnay oo bil Ramadaan ah, sida riwaayadda Muslim ku imaatay, oo weliba khaswatu fatxi wey, fatxi yacni fatxu Maka. Marka safar baan la soconnay xilli Ramadaan. Ee Ramadaankaasi xilligaasna wuxuu ahaa waagii Maka la xoreynayey ee kufaaru Quraysh laga qabsanayay sanadkii sideedaad. Laakiin Beder ma ahan, maxaa yeelay saxaabigaani asagu Beder maba jooginba, ma xaadirinba. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lirajulin, ninbu wuxuu ku yidhi, ninkaasi waa Bilaal sida riwaayadda Abi Daawuud ku imaatay. Bilaal bu wuxuu ku yidhi nebigu inzil niyahow deg oo fajdax lii ii qas, yacni biyo ama biyo ii keen. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi ashamsu, qoraxdu waa soo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi inzil deg fajdax lii. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi ashamsu, qoraxdu weli waa soo jeedaa. Mar saddexaad uu ku xidhay wuxuu yidhi qaala inzil deg fajdax lii. Fa nazala waa degay, fajadaxa lahu fa sharibahu. Yacni wuxuu fajdax lii wuxuu ka wadaa yacni sawiiq iyo biyo ama caano iyo biyo iskugu kaydar waayo. Wuu u qasay marka, fa shariba waa cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huma ramaa wuxuu u taagay biyadihi qacantiisa haahunaa halkaas. Huma qaala wuxuu yidhi idaa ra'aytum alleyl, haddaad ka aragtaan hameenka, aqbala inuu ka soo qaabilo ka imaaday ka soo baxay min haahunaa halkaas, faqad afdara saa'imu, qofka soomani waa afuray. Yacni meesha gacanta u taagay waa meesha qoraxdu ay ka soo baxdo. Markay qoraxdu dhacdo qofkii waa afuray wey, soomanaa soomkiisa halkaasuu ku egyahay wey. Marka qoraxdaa soo jeeda ma ahee qoraxda way dhacday weeye Bilaalow. Bilaal baana u qasay, waa adeegihii iyo mu'adinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisiina ka mid ahaa radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaah. Dadkii u horreeyey islaamka iyo gargaarka Nebi Maxamed buu ka mid ahaa radia allaahu canhu. Amaa dadka maanta dhigdhigaya musalsalaadka iyo filimaanta la leeyahay saxaabadii baa lagu matalayaayo ay dadka qaarkood tiifiyadooda ka soo daayaano, waa munkar waxaas. Inaad daawatid iyo inaad sii faafisid iyo inaad maaragtay haddii Alla kuuran yahay ka qayb qaadatid hawshiisa waa xaaraam wey. Maxaa yeelay durid iyo wax ka sheeg weeye oo saxaabada ku socda. Maxaa yeelay nimanka filimka dhigaya ee dhahaya waa saxaabadii baa matalaynaa, waa niman fanaaniinoo heesaha tumo wey. Markaasuu leeyahay anigu Abubakar baan ahay. Ma Abubakar buu gaari karaa? Waa been abuur, waana fanaan reer Masaari ama Shiica iyo balaayo ka soo jeeda. Anigu waxaan ahay buu leeyahay Talxa, anigu waxaan ahay buu leeyahay Xamza, anigu waxaan ahay buu leeyahay Cumar. Hada min almunkaraat, waxaana waajiba in la inkiro. Kan waxay leeyihiin waa Bilaal, mid Afrikaana intay soo qabteen. Hada laa yajuus. Waxay maqleen Bilaal baa xabashi ahaa, se waxay u qaateen Afrikaankan gaagaabane madmadow inuu ahaa.
Bal culummada qaaraaba yidhahdaba xabashi ma ahaynba, carab buu ahaa, ee niman xabashiya soo qafaashay oo haysan jiray. Nin wuxuu ahaa dhuuban marka la tilmaamayo laga hadlayo, oo laf yar oo maariin ah oo quruxsan buu ahaa. Midkaan ay noo soo sawirayeen ee gaaban ee madow, taasi waxay tilmaamaysaa dadka waxaa dhigaya iyo kuwa soo daynaya iyo kuwa aaminsan inay tahay yacni saxaabadii inay yihiin, inay caqligooda uu dhintay. Carruurta waxaa ka dhaadhacaysa inay saxaabadii yihiin oo run ah, kanuu ay Abubakar yahay, kanuu saan yahay, kansa hadhow kii Abubakar sheeganayay oo heesaya markay arkaan waxay leeyihin wakaa Abubakar oo heesaya. Carruurtaa lagu abaabinaya munkarkaas iyo dacnigaa saxaabada la dacninayo. Maxaa yeelay filimaantan asalkood waxaa soo alifay nimanka saxaabada nicib ee Ilaahay ku diray awliyaa uraxmaan oo shiica iyo raafido iyo ahlu bidcaas ah. Dadkeennana waa iska soo qaateen, waa iska dhegaysanayaan, tiifiyadayba ka soo daynayaanoo waqtiyayba u samaysteenba. Marka waxaan leenahay kuwaas Ilaahay ka cabsada. Meelaad is leedahay bal xoogaa ajar ka hel, balaayaysa kaaga imaan. Saxaabada Nebi Maxamed iska ilaali inaad wax ka sheegtid, saxaabada rasuulka Ilahi iska ilaali inaad durtid, saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu iska ilaali in aad ka qayb qaadatid wax durid iyo dacni ayaga ku ah. Marka Bilaal waa ka qurux badnaa ninka Soomaalida ugu qurux badan ee waxaana noo soo sawirteen meesha ka qaada. Waan difaacaynaa saxaabatu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeele waa saaxiibadii Nebi Maxamed, waa kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa u heeliyey, waa kuwii diintaani yacni haddii Alla kuurinya usoo gargaaray oo loo soo dhibay oo diinta aan ku faanayna soo gaarsiiyey. See baana u difaacayn? Sababtoo ah xaq weyn bay nagu leeyihiin oo dhinac kasta leh. Marka rabbigay ka cabsadaan leeyahay dadka noocaasow. Marka xadiiskan wuxuu noo tilmaamayaa in nebigu uu soomanaa asagoo safar ku jira. Marka qofka musaafirka ah inuu soomo way u bannaan tahay, inuu iska afurana way u bannaan tahay, sida xadiiska noo soo socda Caaisha uu caddaynayo. Laakiin waxaa loo kala qaadaa qofka hadduu awoodo wuu soomi karaa, laakiin hadduu ku dhibtoonayo oo rafaad uu ka qaadayo ilaa qofkii xataa ay caafimaadkiisi wax soo gaaro, markaasi uma bannaanaa laleeyahay qofkaasi musaafirka inuu soomo. Laakiin hadduu isleeyahay waad soomi kartaa, awood baa u leedahay inuu sooma, markaasi way u bannaan tahay. Inuu xataa markaasi iska afurna way u bannaan tahay, isagoo xataa soomka awooda safarka dhexdiisa inuu iska afuro way u bannaan tahay. Maxaa yeele rusqo Ilaahay siiyey, waa fasax Ilaahay siiyey. Can Caaishata radia allaahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa radia allaahu canha ana Xamzata ibna Camr alaslamiy ninkaasi qaala wuxuu linabiy wuxuu ku yidhi: asuum ma soomaa Nebi Maxamedo fi safari, safarka dhexdiisa ma ku soomaa? Wa kaana ninkaasna wuxuu ahaa kathiira siyaami, soomkiisu miduu badan yahay, soomkuu aad u badin jiray weliba safarka dhexdiisa. Nin safar badanna waa ahaayoo ganacsan jiray. Marka rasuulka Ilaahay buu su-aashan weydiiyey, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, ma soomaa safarka dhexdiisa markaan ku jiro? Fa qaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: in shi'ta haddaad doonaysid oo aad rabtid oo aad awoodid, fa sum soom, wa in shi'ta haddaad doonaysidna fa afdir iska afur, adaa ismaamulo markaas. Laakiin hadduu afuro maalmihii uu afuray wuu soo qallaynaya. Hadduu soomkan laakiin ku dhibtoonayo uusa awoodin, markaas uma bannaana inuu soomo safarka dhexdiisa ku soomo. Maxaa yeelay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis noo imaan doono wuxuu ku tilmaamay inaysan wanaagga ka mid ahaynba soom lagu soomo safar dhexdiis, wanaagga kama mid ahan buu rasuulku yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Qisada xadiisku ku imaadana wuxuu noo tilmaamaya in yacni qofkii ku dhibtoonaya weeye, xataa mararka qaarkood ay dayacmayaan masaalixdiisii safarka, uu soomkaas sababtiisa uu dayacmayo. Laakiin hadduu awoodo uu ka soo bixi karo waa u bannaan tahay inuu markaa xataa iska afurana way u bannaan tahay. Mar kale ayuu soo qallaynayaa sida Ilaahay jala jalaaluhu u dhahayba. Baabu idaa saama ayaaman min ramadaana huma saafara. Qofkii hadduu soomo maalmo ramadaanka ka mid ah kabacdina uu safro ayuu ka hadlayaa qofkaasi xukunkiisa. Can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kharaja waa baxay weeye, ilaa Makkata Maka ayuu u baxay weeye, fii ramadaana xilli ramadaana, fa saama waa soomay xilligaasi. Wakhtigaasna wuxuu ahaa waagii fatxul Maka wey, sanadkii sideedaad, maalin arbaca ayay ahayd oo bisha Ramadaan ay 10 marayso ayuu xaggaasi wuxuu u safray Maka almukarama si uu u xoreeyo kufaaru Quraysh oo uga xoreeyo meeshaas ayaga iyo shirkigoodaba uga xoreeyo oo uga nadiifiyo markay heshiiskii Xudaybiya jebiyeen ka bacdi weye. Waana xadiiska haddaan soo marray Cabdullaahi bin Abi Awfa uu tilmaamayey oo nebigu ku lahaa Bilaal biyaha iiqas uu ku lahaa, xilligaasi buu ka hadlaya xadiiskanna.
Fa saama, waa soomay calayhi salaatu wasalaam, xataa balaga, ilaa uu soo gaaray Alkadiida meesha la yidhaahdo. Waa meel magaceed oo u dhaxaysa Cusfaan iyo Qudayd meesha la yidhaahdo. Meeshaas Madiine iyo asaga waxa ay isu jiraan sabcata maraaxil ama wax la mid ah. Mawdicaas Kadiid iyo Makana waxay isu jiraan marxalataani, siday culammadu yidhahdaan. Halkaa markuu soo gaaray afdara, waa afuray. Fa afdara annaasu, dadkiina waa afureen. Macnaha xadiisku wuxuu ka hadlayaa maanta gelinkii horaa soo soomtay, gelinka dambena soomkii baa iska jebisay wey, adoo musaafir xaq baad u leedahay markaas, sida rasuulkeena uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka fa afdara annaasu waa kuwii la socda weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Muslim uu wariyey riwaayadda waxay leedahay iyadu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheego, waxaa layidhi rasuulka ilaahay dad baa soomkii dhibayaayoo naf ah, aday ku sugayaan waxa aad samaysid. Markaasuu weel buu u yeertay biyo ku jiraan, hortoodu biyihii ku cabbay oo uu ku afuray. Mar dambena waxaa loo sheegay dad inay sii sooman yihiin, wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwaas inay caasiyeen. Marka qofka musaafirka hadduu maalinta hore qayb soo soomo, uu marka dambena ogaado inuusan sii wadi karin, waa afuri karaa, xaq buu leeyahay. Can Abi Dardaa radia allahu canhu, Abudardaa saxaabi weyn weeye oo jaliil oo zaahid ah. Cumar ibn Maalik al Ansaari baa la yidhahda, waa Khasraji, waa ree Ansaar. Qaale wuxuu yidhi kharajnaa maca nabiy ayaan soo raacnay calayhi salaatu wasalaam fii bacdi asfaarihi, safaradiisii qayba ka mid ah. Riwaayadda Muslim baa siyaadisay oo shahru Ramadaan, bisha Ramadaan bay ahayd, laakiin qaswatu fatxi ma ahayn, lianna Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo xadiiska lagu sheegi doonaa aakhirkiisa qaswatu fatxi fatxumaka ma soo gaarin, ka hor buu dhintay oo Mu'ta ayaa lagu dilay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inuu soomanaa Cabdullahi ibnu Rawaaxa, fatxumakana ma soo gaarin. Marka waa waqti hore waaye, fatxumaka ayaa safarkaani ka horreeyey, waa safar hore waay. Qaswadii Bederna ma ahan oo iyadoo xilli Ramadaan bay ahayd, leanna Abudardaaga waagaas muslimaba ahaynba oo yacni ma islaamin. Marka waa dhacdo labadaa udhexaysa wey. Fii yowmin xaarin, maalin kulul oo aad u kulul bay ahayd maalintaasi aan safarka ku jirnay, xataa yadaca, ilaa uu dhigay alrajulu ninka uu saaray yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, madaxiisa uu dul saaray, min shiddati alxarri, kulaylka daran daraaddiisoo yacni gacantiisu gabaad ka dhiganaya, hoos ka dhiganaya, kulaylkaas saa'id ah macnaha. Wamaa fiinaa naguma jirin buu leeyahay saa'imun qof soomana nagama mid ahayn, ilaa maa kaana min annabiyi wabni Rawaaxata, nebiga mooyaane iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa mooyaane, labadaasaa naga soomanaa, inteenna kale waa afurnayn waaye. Sidaa darteed nabigana calayhi salaatu wasalaam waa adeegaya, waa soconayey, ma dareemin, baynamaa ay saxaabada qaarkood ay dareemeen kulaylka maalintaasi xataa iyagoo aan soomanayn qaarkood. Marka xadiiska wuxuu noo tilmaamayaa uuna noo qaydayaa xadiiska soo socda macnaha uu tilmaamayo oo rasuulku leeyahay wanaagga kama mid ahaan soom lagu soomay safar dhexdiis. Macnaha waxaa laga wadaa qofka uu dhibayo, leanna saas ma dhehe Nebi Maxamed haddii arrintu ay caam tahay, leanna asagaa soomay. Ma waxaan leenahay Nebi Maxamed soomkuu soomay safarka dhexdiisa beriga iyo wanaagga kama mid ahayn? Maya, wuu awooday wey asaga iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo kuwii kaleba. Kaas soo socdana wuxuu ka hadlaya qofka aan awoodin ee iskalifaya, isdhibaataynaya. Darsigeennana halkaa ha inoo joogo. Hada wabillaahi altawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.